بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الأولى midda koobaad ee waajibka inoogu ah alcilmigu, wa huwa macrifat Allah, waa barashada Ilaahay, wa macrifatu nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, wa macrifatu diini alislaami biladila. Waa majliskii labaad waxaan soo bilownay eebba kuma samadiidee kitaabkii Halaathatu Lusuul. Sheikhu wuxuuna soo yidhi, Ilaahay ha ku naxariistee, afar masalaa waajib inagu ah. Tii koobaad alcilmi bay ahayd. Cilmiga qaybihiisaan ka hadalnay, fardulkifaayo iyo fardulcayn. Towxiidku marka wuxuu gelayaa waa min fard alcayn. Towxiidku xaggee ku jiraa? Fardulcaynku ku jiraa. Towxiidku wuxuu ku jiraa fardulcaynka wuu ku jiraa. Si fiican marka ula socda. Qaala aluulaa alcilmu, waa cilmiga. Wamaa cubida allahu mithla alcilm, cilmiga wax la mida alle laguma caabudin. Yani cilmiga la mida alle laguma caabudin. Jahli qofka Ilaahay ku caabudaa waa dhumaya. Qaala wahuwa macrifat Allah, cilmigu waa macrifat Allah, waa inaa Ilaahay baratid. Cilmigu wuxuu ka kooban yahay afar qodob buy, saddex qodob buy. Ilaahay inaa baratid, nabigiisa calayhi salaatu wasalaam inaa baratid, diinta islaamka inaad daliil ku baratid. Cilmigu waa inaa Ilaahay baratid, nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam baratid, diinta islaamkana daliil ku baratid. Kaasaa cilmiga. Ibnu Qaasim raximah llah oo xaashiye ku leh usuul halaadka wuxuu leeyahay Ibnu Qaasim fii xaashiyatihi raximah llah: walaa yakunu alinsaanu calaa xaqiiqati min diinihi ila bacda alcilmi billahi subxaanahu wa tacaala. Walaa yakunu alinsaanu calaa xaqiiqatin, walaa yakunu alinsaanu calaa xaqiiqatin min diinihi ila bacda alcilmi billahi subxaanahu wa tacaala. Qofku ma ahaanayo xaqiiqa diintiisa mid kaga sugan ilaa inuu Ilaahay barta mooye. Qofku diintiisii maba yaqaan ba hadduusa Ilaahay aqoon subxaanah. Maxaa marka alla lagu baranaya? Yani see qofku u baranaya Rabbiga subxaana wa tacaala? Macrifat llahi subxaanahu wa tacaala waxay noqonaysaa horta inaa Ilaahay magacyadiisa baratid wan wanaagsan, tilmaamihiisa sarsarana aa baratid. Ilahay waxaa ku baraya subxaanahu wa tacaala asmaa'uhu, magacyadiisa alxusna wan wanaagsan: Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus, Alsalaam, Almu'min, Almuhaymin, Alcaziiz, Aljabbaar, Alsamiic, Albasiir. Magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala wan wanaagsan inaa baratay, asmaa ullahi alxusnaa. Waxaa kaloo alla ku baranaysaa sifaatkiisa sare, sifaat allah alculaa, sifaat ullahi alculaa, sifaatka Ilaahay sare. Waaya baa alla ku baranaysa. Waxaa kaloo alla ku baraya nicmooyinkiisa, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomihiisa u galay baa ku baranaysa oo alla ku baraya. Adigu haddaa isu fiirisid Nicmooyinka aa haysatid in Ilaahay subxana wa tacala uu ku abuuray, wa ancama calayk, nicmooyinka aan la tirin karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad damacdaa inaad nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala tirisaan, ma koobi kartaan. Nicmat albasar, nicmat alcaqli iyo garashada, nicmada dhagaha, nicmada indhaha, nicmada lixaadka, nicam kathiir laa tucaddu walaa tuxsaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garanayaa aayaatuh, aayaat ullah, aayaat ullah, aayadaha Ilahay. Wahiya qismaan. Qoro: aayaat ullahi qismaan. Aayaat ullah wahiya qismaan. Aayaatun kowniya wa aayaatun sharciya. Aayaatun kowniya wa aayaatun sharciya. Aayaadka kowniga iyo aayaadka sharciga. Aayaatuhu alkowniya waxaa weeye makhluuqaadkiisa. Alaayaat alkowniya hiya almakhluuqaat. Aaya waa calaamadda, waa calaamadda shayga jiritaankiisa ama lahaanshihiisa ku tusta maa aaya la yidhaahdaa. Marka aayaat alkowniya waa makhluuqaadku waxay ku tusayaan jiritaanka Ilaahay. Makhluuqaadku maxay ku tusayaan? Jiritaanka Ilaahay. Makhluuqaadka cirka jiritaanka Ilahay ku tusayaan, dhulka jiritaanka Ilahay ku tusaya, cirka iyo dhulka, buuraha, badaha, insaanka. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, geela sida loo abuuray waa kow. Ma garat? Odayaasha hore Soomaalidu waxay odhan jireen, Ilaahay wuxuu yidhi, haddaad rabtid inaa aniga ibaratid, fiiri waxaan abuuray, waxaan abuuray fal fiiri. Yacni awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu muuqanaysa iyo qudradiis markaad fiirisid waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray oo noocyada ah. Aayaat alkowniy, aayaat alsharciyana waxa weeye waa alaayaat almatluwa, huwa alqur'aan. Alqur'aan. Alaayaat alsharciya waa maxay? Alqur'aan. Qur-aanka akhri, Ilahay baa ku baraya. Labadaa shay baa markaa Alla subxaana wa tacaala ku baraya, aayaadka kowniga iyo aayaadka maxay? Sharciga. Aayaadka sharciga waa Qur-aanka. Qur-aanka akhriso, tafsiirkiisa baro. Maxaad baranaysaa? Alla subxana wa tacala aad baranaysaa. Aayaadka kowniga haddaad ku fikirtidna maxaa baranaysaa? Alla subxaana wa tacala ayaa baranaysaa. Ilaahayna waa in amray inaan aayaadka kowniga fiirino, makhluuqaadka inaan ku fakarno si aan Alla u baranno. Alla wuxuu leeyahay: awalam yatafakkaruu fii malakuuti asamaawaati waalard, awalam yatafakkaruu fii malakuuti asamaawaati waalard, awalam yatafakkaruu, miyaanay u fiirsanayn oo ku fakarayn, fii malakuuti asamaawaati waalard, yacni abuurista cirka iyo dhulka. Waxaa Alla subxana wa tacaala aayad kale ku leeyahay: qul induruu maada fi asamaawaati waalard, qul induruu, eega, maada fi asamaawaati waalardi, cir iyo dhul waxa ku sugan. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahy: wafi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wa fi lard, dhulka waxaa ku sugan aayaat tadullu calaa waxdaaniyat illah, awoodda Alla kutusaysa ciddii Alla rumaynaysa. Wa fii anfusikum, naftiina laftirkeeda, afalaa tubsiruun, miyiinaan arkayn? Kuwaas waa maxay? Waa aladila alqur'aaniya ee kutusaysa atafakur fi makhluuqaat illah, aayadaha Ilahay in lagu fikro, aayadaha Ilahay in lagu fikro. Haddaad Ilaahay subxana wa tacaala uu qofku barto, muxuu ka dheefaya? Muxuu ka dheefayaa Ilaahay subxana wa tacaala? Qofku hadduu barto, wuu jeclaanaya, wuuna weyneynaya. Macrifat Allahi tuujibu maxabatahu Wa tuujibu tacdiimah, wuuna ka baqaya, wuu ka cabsanaya. Qofku hadduu Ilaahay barto, horta Ilahay wuu jeclaanay, wuuna weyneynay, cibaadadu ku weyneynay, wuuna ka baqa, wuu ka cabsanay. Lakiin haddaanu Ilaahay aqoon, ma jeclaanayo, mana weyneynayo, mana ka baqayo. Maxaanu niri macrifat llahi subxaana wa tacaala maxay waajibinaysaa? Meeqa arrimood? Qofku hadduu Ilaahay barto, saddex arrimood: tuujibu tacdiimahu, tuujibu maxabatahu, wa tuujibu tacdiimahu, wa tuujibu khashyatah. Waxay waajibinaysaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala jeclaado, inuu weyneeyo, inuu ka baqo. Alla wuxuu leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa cabsidiisa dhabtaa ka baqa, min cibaadihi, addoomihi xaaluu ka mid yahay, alculamaa, alculamaau. Daaw arrimahaasi marka ku waajibin macrifada Alle subxaana wa tacaala waxay waajibinaysa. Alimaam Ibnu Qayimin raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, soo ka hadlayaa barashada Ilaahi subxana wa tacaala iyo weyneyntiisa, wuxuu leeyahay: waqad dama Allahu subxaanahu wa tacaala, waqad dama Allahu subxaanahu wa tacaala man lam yucadimhu xaqa tacdiimih, walaa carafahu xaqa macrifatih, walaa wasafahu xaqa sifatih. Wuxuu yidhi: waqad dama Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu dhaleeceeyey oo ceebeeyey, man lam yucadimhu, ciddii aan weynayn, xaqa tacdiimihi, weynayntiisa dhabtaah, walaa carafahu, aan baran, xaqa macrifatihi, barashadiisa dhabtaah, walaa wasafahu, aan tilmaamin, xaqa sifatihi. Kitaabkiisa uu ku qoray waxaa la yidhaha Madaarij Asaalikiin, Madaarij Asaalikiin, mujaladka labaad, safxada 495. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim: waqad dama Allahu subxaanahu wa tacaala man lam yucadimhu xaqa tacdiimih. Waa Qur-aanka, waa Ilahay wacay: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Waa gaaladii Yuhuudi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa qadaru llah xaqa qadrih, Ilaahay ma aanay weyneyn weyneyntiisa dhab tahay. Marka waqad dama Allahu subxaanahu wa tacaala man lam yucadimhu xaqa tacdiimih, walaa carafahu xaqa macrifatih, walaa wasafahu xaqa sifatih. Wuxuu kaloo yidhi raximah llah: miftaaxu dacwa alilaahiya macrifatu rabbi tacaala. Miftaaxu dacwa alilaahiya, dacwada Alle subxaana wa tacaala xaggii in dadka loogu yeero waxaa ugu horeysa macrifatu rabbi tacaala, Allah in la barto. Qofka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo inuu rabbigiis barto subxaana wa tacaala. Daa Ilaahay baratid oo aayaadka kowniga u fiirsatid oo aayaadka sharcigaa baratid oo aad akhridid oo Qur-aanka aad baratid, waxaad helaysaa anwaartii aan hadda soo sheegnay baad helaysaa, oo ah jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weyneyntiisa iyo cabsidiisa. Markaana hadde waxaad noqonaysaa weli awliyada Alle subxana wa tacaala ka mida, oo Alle u dhow, oo uu waxa uu doonayo siiyo, waxa uu ka magangalaa Allana subxana wa tacala uu ka magangeliyo. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu barto, cibaadadana u gaar yeelo, adduun iyo aakhiraba wuu liibaanay. Liibaanta adduunya iyo midda aakhiraba waxay ku jirtaa barashada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadada in loo gaar yeelo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahy, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, qaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah Allah: alladatu walfarxatu walsuruuru watiibu alwaqti watiibu nnafsi walnaciim aladi laa yumkinu altacbiiru canh, walnaciim aladi laa yumkinu altacbiiru canh inama huwa fi macrifati illahi subxaanahu wa tacaala wa tawxiidihi waliimaani bih. Wuxuu yidhi: alladatu macaanka, walfaraxu farxadda, wasuruuru farxadda, Wa tiibu nafs, nafta oo wanaagsanaato, qofku inuu tayiba nafsi yahay. Wanaciim, nicmada, alladii laa yumkinu tacbiiru canhu, aanay suurtagal ahayn in la cabiro oo la tilmaamo, sina aan loo cabiri karin. Inamaa huwa fii macrifati illaahi tacaala, ilaahay oo la barta bay ku jirtaa, wa tawxiidihi in la keliyeeyo, waliimaani bihi in la rumeeyo waa lagu helay. Alladatu walfarxatu asuruur wa tiibu nafs inama huwa wanaciim aladi laa yumkinu tacbiiru canhu inama huwa fi macrifati illahi subxaanahu wa tawxiidihi waliimaani bih. Haddaa Ilahay haddaad rabtid inaad faraxdid oo macaan heshid oo naftaadu wanaagsanaato oo nicmo aan la cabiri karin inaad heshid, Ilaahay subxaana wa tacaala baro, keliyee, rumee. Intaa haddaad isku hesho maxaa noqonaysaa? Waxaa noqonaysaa qof wanaagsan baa noqonaysa. Ibnu Qayim raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: waman carafa Allaha biasmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalih axabahu laa maxaala. Waman carafa Allaha biasmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi axabahu laa maxaala. Waman carafa Allaha biasmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi axabahu laa maxaala. Qofkii Ilaahay barta, magacyadiisa ku barta iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa, afcaashiisu sameeye waa makhluuqaadkiisa. Asmaada Ilahay aad baratid, sifaatkiisa aad baratid, makhluuqaadkiisa aad baratid, qur-aankiisa aad baratid, axabahu, Ilaahay waa jeclaanaya, laa maxaala, shaki la-aan. Qofaan Ilaahay jeclayn waa qofaan Ilaahay aqoon. Axabahu laa maxaala. Arrinkan marka qodobkaasi wuxuu ku saabsanaa macrifat ullahi subxaana wa tacaala ayuu ku saabsanaa. Macrifat ullaahi subxaanahu wa tacaala ayuu ku saabsanaa. Marka barashada Alle subxaana wa tacaala maxaanu niri? Waxaa ku baranaysaa ahmiyaddeeda waa ka hadalnay, ahmiyatu macrifat illaah, oo waxaanu ku sheegnay qofku calaa xaqiiqati min diinihi inuusan ahaanan ilaa bacda cilmi billahi subxaana wa tacaala. Maxaa Alle lagu baranayaa? Biasmaa'ihi wa sifaatihi baa lagu baranaya, wa afcaalihi. Maxaa ku baraya? Aayadaha Ilaahi subxana wa tacaala kowniga iyo aayadaha Alle subxana wa tacaala sharciga. Faa'iidada aad ka helaysidna waanu sheegnay, waa maxabat ullahi wa tacdiimuhu iyo wa khashyatuhu, inaa Alle ka baqdid subxaanahu wa tacaala. Waxaad kaloo ka helaysaa suruur iyo lada aan dhammaad lahayn iyo macaan aan dhammaad lahayn. Qaala: alcilmu wahuwa macrifat llahi, Ilaahay oo la barta weeye, wa macrifatu nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, macrifatu nabiyina Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la barto. Sababtu maxay tahay? Waayo waa waasitada, waa xiriiryaha annaga iyo Alle subxaana wa tacaala. Annaga iyo Alle yaa isku kaaya xiraya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo dhexeeya. Muxuu inoogu dhexeeyaa? Tabliiqu risaala, gaarsiinta diinta iyo barashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo in nabiga calayhi salaatu wasalaam la bartaa. Suurtagal maaha inaa Ilaahay baratid oo diintiisa aad baratid oo wuxuu kaa doonaya aad baratid adigoo nabiga calayhi salaatu wasalaam aqoon. Waayo waa maxay? Waa dariiqii Alle subxana wa tacala aan usii marayni, waa waasitadii bayna Allahi wa bayna alumma, tabliiqi risaala bayna khalqi. Arrinkaasi waa muhim. Maxaa nabiga calayhi salatu salaam u baranaynaa? Liannahu alwaasita baynana wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala fi tabliiqi risaala. Waayo waa waasitada isagaa inoo dhexeeya annagii Alle subxaana wa tacaala oo risaalada inooga soo qaada, Alle inoogu dhiibay. Barashada nabiga calayhi salaatu wasalaam ma fardu cayn baa mise waa fardulkifaaya? Fardulcayn wey, waana axadu usuuli iddiin. Macrifatu nabiyi sala allahu alayh wasalam waa axadu usuuli iddiin, usuusha diintu ku taagantahay mid ka mida wey. Waa usuusha hee diintu ku taagantahay mid ka mida wey. Alle wuxuu leeyahy: warafacnaa laka dikrak, dikrigaaga kor baan u qaadnay.
Ay laa udkaru ilaa dukirta maci, laa udkaru ilaa dukirta maci. La ima sheego Alle subxana wa tacaala, lama sheego ilaa nebigana maciise ayaa la sheega. Marka la adimayo muadinku muxuu yidhaahdaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, kadibna ashhadu anna Maxamedan rasuulu llah. Qofka soo islaamaya muxuu odhanaya? Ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulu llah. Qofka atixiyaadsanaya muxuu odhanaya? Ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulu llah. Marka miyaan dikrigiisa Alla kor u qaadin? Ilaahay kor buu qaaday subxaana wa tacaala. Barashada nabigu calayhi salaatu wasalaam ma fardu cayn ba mise waa fardu kifaayo? Fardu cayn wey. Waayo, nebi muxuu yahay? Nebi waa maxay? Nebi waa insaanun dakarun xur uuxiya ilayhi bisharcin. Insaanun dakarun xurun, waa insaan oo jinka ambiya kuma jirto, jinka ambiya kuma jirto. Dakarun waa lab oo dumarka Ilaahay nebiyad ma soo dirin. Ilaahay nebiyad miyuu soo diray? Ma soo dirin. Ambiyadoo dhan waa wada rijaal, sida Qur-aanku inoo sheegay. Insaanun dakarun wey xur, xor ah. Ilaahayna addoon ma soo dirin, addoon nebi lagama dhigin. Uuxiya ilayhi bisharcin, uuxiya ilayhi bisharcin, sharci baa loo waxyooday. Uuxiya ilayhi bisharcin waa kaa, waa insaan dakar ah, lab ah, xor ah, aan addoon ahayn, Ilaahay u waxyooday, sharci u waxyooday. Fain umira bitabliiqihi fahuwa rasuul. Fain umira bitabliiqihi, haddii la amro gaarsiin, waa rasuul. Garaadihii baa u badanaya, rasuulnimo gaarayo. Waxyi keliya haddii loogu gaabiyena waa maxay? Waa nebi. Fain umira bitabliiqihi fahuwa rasuulu. Waaya, barashada nabiga calayhi salaatu wassalaam, barashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad nabiga baratid calayhi salaatu wassalaam, xaqiisa iyo nasabkiisa iyo aad baratid, maxay kugu waajibinaysa? Waxay kugu waajibinaysaa tasdiiqu kuli maa akhbara bih, tasdiiqu kulli maa akhbara bih. Kow, lamarka koobaad waxaa ka faa'iidaysaa tasdiiqu kulli maa akhbara bih. Wax kastoo nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay ee ka asaxay, wixii lagu been abuurtay ma aha, wixii laga shakisan yahayna maaha, wixii ka asaxay waa inaad rumaysaa. Kow, tasdiiqu kulli maa akhbara bih. Taacatuhu fii maa amar, amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la qaato. Saddex, itibaacu hadyihi, sunnadiisoo la raaco, itibaacu hadyihi. Afar, tajriid lmutaabacati lahu, tajriid lmutaabacati lahu, raacidda in nabiga lagu keliyeeyo, lagu gaar yeelo. Maxaa laga wadaa nabiga lagu gaar yeelaya calayhi salaatu wasalaam? Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid kale hadday iskhilaafto, yaa raacaysa? Weligaa nabiga calayhi salatu wasalaam baa raacaysa. Adduunkao dhan hadduu halkaa ka baxo, ay qoraxdu u dhacdo, nabiguna calayhi salatu wasalam halkaa ka soo baxday uu aado, xaggee aadaysa? Meeshii nabiga calayhi salatu wasalaam aaday baad aadaysa. Waa garta intaa ma garata? Waa xaqa nabiga calayhi salatu wasalaam uu leeyahay. Amarkiisa waa inaad qaadataa, horta khabarkiisa waa inaad rumaysaa, amarkiisa waa inaad qaadataa, hadyigiisa waa inaad raacdaa, mutaabacadana waa inaad ku keliyeysaa. Alla subxaana wa tacaala cibaadada loo gaar yeelaa, soo maaha? Tawxiid ullah, Ilaahay hala keliyeeya, macnaheedu waa maxay? Cibaadadaha loo gaar yeelo weeye, soo maha? Waxaa jirta tawxiid almutaabaca. Mutaabacadu waa maxay? Nabigana calayhi salatu slam raacidda lagu keliyeynayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa ku keliyeynaysaa? Raacidda nabiga aleh calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qowlkiisa iyo ficilkiisa wax kasta ka hormarinaysa, qowlka dadka ka hormarinaysa.
Macrifada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo barashadiisu waxaad ogaanaysaa oo baranaysaa annahu rasuulun, annahu rasuulun yutaac, annahu rasuulu llah, annahu rasuulu llah. Maxaa baranaysaa inuu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam annahu rasuulu llah. Kan waxaan u malaynayaa casharka sharqan ka dhex yeerin doonto haddii la xiri karo iska xir. Dabayshaan baxaysa darsigan duubayno wuxuu weliba daaqadan waayahay. Annahu rasuulu llah yutaacu falaa yucsa, waa la adeecaya mana la caasin karo. Yutaacu falaa yucsa babaranay annahu rasuulu llah yutaacu falaa yucsa, wa annahu nabiy llah yusadaqu falaa yukadab. Waa nabigii Ilaahay calayhi salaatu wassalaam, yusadaq walaa yukadab, lama beeninayo. Wa annahu Cabdullah, inuu addoonkii Ilaahay yahay. Wa annahu Cabdullah, addoonkii Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Falaa yucbad, la caabudi mayo. Xuquuqdaa kaluu leeyahay cibaadada hee Allah leh subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Cabdullaahi falaa yucbad. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, jacaylkiis waa waajib. Maxabat nabiyi sala allahu alayh wasalam waa fardun, faral weeye, faral. Maxaa ka jeclaanaysa? Waxaa ka jeclaanaysaa hooy, aabbihii ku dhalay, hooyadii ku dhashay, caruurtaada, xaaskaaga, naftaada, dadkoo dhan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa maxaa ka jecesha? Wax kastaba ka jecesha. Waxaa ka jeceshahay naftaada waa inaad ka jeclaataa, hooyada iyo aabbaha waa inaad ka jeclaataa, caruurtaada waa inaad ka jeclaataa, xoolahaaga waa inaad ka jeclaataa, dadkoo dhan waa inaad ka jeclaataa. Macnaheedu waxa weeye cid kasta oo ay iskhilaafaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, warka nabigaa dooranaysa. Hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ku amrayo, hooyada iyo aabbahaan ay wax ku amrayaan, kee qaadanaysa? Labada amar, amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qaadanaysa. Hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ku amrayo, naftaaduna ay wax doonaysana kale ka nabiga calayhi salatu wasalaam, markaasaad jeceshahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaa hawadaada ka jeceshahay, dee naftaadu ay iyadu ku hagayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan jeclahay, maxabada nabiga ay buuxisa aad ku haysay, been low, ficilkaagaa la fiirinaya. Waayo qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaadaa inuu nebi yahay uma jeclaan. Waa inaa u jeceshahay Ilahay darti. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa inaa u jeceshahay Ilahay darti, waa inuu rasuul Ilaahay soo dirsaday oo nabigii Alle subxana wa tacaala uu yahay, waa inaa u jeceshahay. Laakiin haddaa waa si kale u jeclaatay, ka warran, waa adeerka nabiga calayhi salatu wasalaam, saasaa u jeceshahay, ama ilma adeer baa tihi, tolnimo iyo qaraabo waxba kuu tari mayso taas. Maxabada wax kuu taraysa waa tee? Jacaylka nabiga alayh salatu slam u qabtid waa markay Ilaahay darti tahay iyo inuu rasuul yahay u jeceshay. Ee haddaa u jeceshahay inuu Maxamed ibn Cabdillaahi yahay oo nin Banu Haashim, adna aad ree Haashim tahay oo Quraysh ay isla tihiin oo in adeerkaa uu yahay ama uu walaalkaa yahay aa u jeceshahay, waxba kuu tari mayso. Abu Taalib bay wax u tari lahay. Abu Taalib aad buu u jeclaa. Muxuu u jeclaa? Dee wiilkuu adeerka u ahaa weeyo, nin raga ah buu u qabay oo soo baxay oo yaa Qurayshi rabto inay la dirirto, wariidaa iyo wiilka ku hay ya ma rumayn, waxba uma tarin. Yani wax waa u tartay oo dee naar waa Abu Taalib, waa ninka ugu naar fudud ahlu naarka, isagaa ugu naar fudud oo nabiga alayh salatu salaam sababti baa looga fududay. Laakiin dee ma jacaylkaasi ma badbaadin, jacaylkaasi badbaado. Hadduu Ilaahay darta u jeclaan lahaa wuu badbaadi lahaa. Ilahay darta hadduu jeclaan lahaa wuu badbaadi lahaa.
Waayahay, macrifatu nabiyi sala allahu alay wasalam intaas baanu uga baxaynaa haddii aan la idmo. Qaala wa macrifatu diini alislaami, diinta islaamka oo la barto, biladillati, daliil lagu barto wey. Addiin, addiin, diin alislaam, addiin waa islaamka, diintu waa islaamka, islaamkuna waa tawxiidka, yacni Ilaahay subxana wa tacala keligii in la caabudo. Alla wuxuu leeyahay ina addiina, diintu, cinda Allaahi, alla agta, alislaamu waa tawxiidka, alla keligii in la caabudo wey. Saas asalku waa saa oo waxa la yidhaahdo ambiyadii hore iyo ummadihii rumeeyey muslimiin bay ahaayeen. Qur-aanka haddaa aragtay muslimiin, muslimiin baa maaragtay inay ahaayeen bay caddaynayaan oo ambiyadii la muslimiin baan oo markuu Nebi Yacquub wasaa biha Ibraahiima baniihi wa Yacquubu ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ay muwaxiduun, tawxiidka ku dhinta wey. Maa tacbuduuna min bacdi markuu ku yidhi Nabi Yacquub wiilashiisi maxay yahay? Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Marka tawxiid islaamku waa maxay? Waa tawxiidka wey. Asalku waa sidaa islaam. Ina addiina cinda Allaahi islaam, tawxiidka Ilahay keligii in la caabudo wey. Taa ambiyadoo dhan waa isku waafaqsanay, rusushoo dhan waa laisku sharaa'ic kale ha lagu duduwanaado, masaa'il tahaarada ku saabsan, masaa'il waxa kale salaada meeqaa la tukanaya, waa laga yaabaa in lagu kala duwanaya, imise salaadood baa la tukanaya, waa laga yaabaa in lagu kala duwanaado, laakiin hal waa la isla ogolaa dhammaan ambiyadii rusushoo dhan yaa la caabudayaa? Ilahay keligii subxana wa tacaala. Marka diin alislaam aayaddan marka ina addiina cinda Allaahi islaam waa tawxiidkii alla keligii in la caabudo, soo maha? Sharaa'icda kale waa lagu kala duwanaan karaa. Intaa marka intaa tahay, laakiin gadaal hadda caalamulghalaba islaamku waa maxay? Diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Hadda oo la joogo alislaam haddii la yidhaha muxuu ku dhacayaa? Diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay gaar ku tahay. Waxaasoo kale waxaa la yidhaha caalamulghalaba la yidhahda, diina khaatam alambiyaa walmursaliin. Biladillati waa in lagu barto. Yacni waxaad moodaa shiikhu inuu ka digayo in aad ku gaabsatid taqliid bes, aabbaha baa ka maqashay iyo ayeyda iyo awowgaayo ayagoo muslimiina aragtay oo tukanaya oo le annagu muslimiin baana, markaa caqlisatayba oo aad garasho yeelatay, hooyo iyo aaba oo le muslimiin baana baad aragtay, markaas aadna tiri muslimiin baana, waa anna muslim baana, iyada iyo aabbahay waa muslim. Isaa ha ku gaabsana, diintii baro buu ku leeyihi. Islaantinimada maxaa laga wadaa? Muslim baan nahay, maxay aaminsan yihiin? Maxaa la rabaa qofka muslimka inuu ictiqaadiyo? Bidaliili ku bara wey. Qaala wamacrifatu diin alislaami, diinta islaamka oo lagu barto biladillati, daliil lagu barto weeye. Macrifatu diin alislaam biladilla, diinta islaamka oo lagu barto daliil, kuwa ayaa waxaa la yidhaahdaa buu yiri baa waajib inagu ah. Qaala athani, tii koowaad uu ka baxay marka alcilm bay ahayd. Tan labaad, athaaniyatu alcamalu bihi, diinta oo lagu camal falo, diinta oo hee lagu camal falo. Waa thamaratu lcilmi alcamal. Cilmiga muxuu thamarada mirihiisu waa maxay? Waa inuu ku camal fashaa. Cilmiga waa waxa la yidhaahdo waa thamaratu lcilmi alcamal. Cilmiga mirihiisu waa inaad ku camal fashid, waa inaad ku camal fashid. Waxaa la rabaa inaad cilmi baratid, camalna ku dartid. Haddii aad cilmi la'aan camal fashid, waa ariiqatu nasaara, kiristankaasaa yeela. Kiristanku maxay Ilaahay caabudeen? Calaa jahlin, ayagoon cilmi lahayn bay caabudeen, aan la aqoon. Adoo cilmi leh haddaadan camal falinna waa dhaqankii nasaarada, waa dhaqankii yuhuudda. Yuhuuddu maxay sameeyeen? Ayagoo cilmi lebaysan camal falay. Caalimka, qofka caalimka ah ee aan cilmigiisa ku camal falayn Aakhira marka la tago asagaa ugu horeeya oo naarta la geynaya, walciyaadu billah. Qofka ugu horeeya naar la geynayo waayo caalim cilmigiisa aan ku camal falin. Qofka hadduu bilaa cilmi camal falaana camalkiisa waa loo soo celinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay, wuxuu inoo sheegayaa, ina leeyahay man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii qabta shaqa aanan u dirsan waa lagu soo celinay, waa lagu soo celinay. Shaacirkii gabyana waa isagu yidhi wakulu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu, wakulu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqmalu. Qof kastoo wakulu man bigayri cilmin yacmalu, qof kasta oo cilmi la-aan camal fala acmaashiisa waa maxay? Marduudatun waa lagu soo celinaya, laa tuqbalu. Wa caalimun, markaas ka warran qofkii cilmi yeeshay laakiin aan camal falin. Yani saddex qof baan haysanaa. Qof cilmigii buu leeyahay wuuna camal falaya, waa ninka la rabo. Ninna cilmi ma leh, ama afarba ka dhig, ninna cilmi ma leh laakiin wuu camal falaya, lama rabo kaa, waa lagu soo celinaya. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Ninka saddexaad waxaa weeye cilmi buu leeyahay, ma camal falaya, laakiin cilmigiis kuma camal falayo. Waa dhaqanka yuhuudda. Wa caalimun bicilmihi lam yacmala buu yihi isaguna markuu kaa u gabiyeeyey. Wa caalimun bicilmihi lam yacmala mucadabun min qabli lan yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Wa caalimun bicilmihi lan yacmalan, caalim aan cilmigiisa ku camal falayn, mucadabun waxaa la cadaabayaa min qabli cubaadi alwathan, kuwa sanamka caabudo intaan la cadaabin baa isaga la cadaabay. Qofka afaraad wuxuu noqon karaa midaan cilmina lahayn camalna falayn. Kaasi muxuu yahay de? Burcadbadeeda miyaa iyo kuwa qayila iyo sumada meelaha iska fadhiya, cilmina male mana camal falaya. Hadda dad badan baa saa noqday. Lambar afraad kaasi tolow, walciyaadu billahi, halkiisu waa halis. Hal qof baa la rabaa marka, qof cilmina leh camalna falay. Waa thamaratu lcilmi alcamal. Cilmigu nacam, waxay salafku odhan jireen hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Hatafa alcilmu bilcamal, hatafa wuxuu u dhawaaqay wey. Haatif sokan lama yidhaahdo, uu ku dhawaaqay horsoorada waa lagu rabaayo buu koranay. Hatafa wuxuu u dhawaaqay alcilmu bilcamal, camal buu u yeertay. Cilmi markaa yeelatay wuu dhawaaqaya, cilmiga aamusi mayo, camalkii buu u yeeranay, igu dhaqanay war, igu dhaqanay war. Fain ajaaba, hadduu ka yeelo qofkii oo camal falo, dee wuu joogaya cilmigii, waila irtaxal waa guuraya. Cilmiga camal baa lagu ilaaliya. Sidaa darteed salafku ridwaanullaahi calayhim hal aayad hadday bartaan waa ku camal fali jireen, aayadda labaad uma gudbi jireen ilaa ay taa ku camal falaan. Xadiid hadday bartaan waa ku camal fali jireen. Qaarkood waxay odhan jireen xadiidkaa daarta inaad baratid ku camal fal walow maratan, hal mar. Masalan waxaa kusoo maraya xadiidka ka hadlaya salaatu duxaa, baad aragtay fadliga salaatu duxaa. Ninka salafka ahi ridwaanullahi calayhim muxuu samayn jiray? Salaatu duxada ugu horreysuu tukanayay. Hadduu rabo yaanu joogteen, laakiin walow maratan buu ku camal falay. Mid salaatuleylka ka hadlayo arkaya waa tukanayay. Yani saasay ahayn. Marka waa hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu wailaa irtaxal. Waa yahay. Qaala alcamalu bihi, in lagu camal falo cilmigii oo aan la dayicin wey. Halkaa ma ku joojinaa maanta? Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma.